Waxaa maanta magaalada Boorama tababar loogu qabtay murashaxiinta xildhibaannimo ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Tababarkani oo iska kaashadeen dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, kambaniga CDG iyo European Union. Tababarkani oo hal maalin ka socon doona magaalada Boorama ayaa xildhibaanada lagu tababarayay sidii murashaxiintu ay u ololeysan lahaayeen si bilaa turxaana. Waxaana ugu horreyn tababarkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Cabdiqaadir Cali oo xubin ka ah CDG.
Qabana traininka tababarkaasoo ku saabsan habka, maxaa la idhahdaa, aad u campaign garayn lahaydeen ama nidaamka campaignerka ololaha doorashada oo loo fulinayo golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee degmada Boorama iyo heer gobol ee gobolka Awdal. Marka tababarkan waxa iska kaashanayay Midowda Yurub iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo SONSAF iyo companygan CDG. Kolka waxaanu filanaa inaad ka qayb qaadan doontaan, maxaa la yidhahdaa, ama aad ka faa'iidi doontaan tababarkaas ood si fiican wada qaadan doontaan. Tababarkaynu bartaa ka, maxaa la yidhahdaa, aynu ka qaadano.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Cabdiqaadir oo isagu tababarkani bixinayay iyo sidoo kale Axmed oo ku hadlayay afka xildhibaanada.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tababarkan, haddii ay tahay European Unionka, hadday tahay SONSAF iyo hadday tahay CDG, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka socda labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Run ahaantii arrinka lagaga hadlayaa waxa weeyaan waa sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho nabdoon. Taasina waxaa sabab u noqon kara in innaga oo musharaxiintiihi aynu kaantaroolno caadifadeenna.
Tababarkan waa mid hal maalin ah oo loogu talagalay dhammaan in musharaxiinta heer baarlamaan ama u tartamaysa golaha baarlamaanka iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal loogu talagalay. Halkan maanta markaa laba xisbi oo mataqaana labada xisbi ugu waaweyn ayaa murashaxiintiini halkan joogaan.
Ugu dambeyntiina xogayaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay murashaxiinta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in seminaar noocan ah, inkastoo ahayd weliba in dee waqti horena loo qabto musharaxiinta. Seminaarkanna wuxuu insha Allahu tacaala diiradda noo saarayaa waqtigii oo gabagaba ah, qaabkii loo ololeynayey. Waxaan rajaynayaa laakiin oon dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan seminaarkaas.
Waxa maanta siminaarkani uu ku saabsan yahay waa in si nabadgelyaha loogu ololeeyo weeyaan. Murashaxiinta waxaa laga doonayaa inay gudbiyaan message-ka macnaha loo qabanaya ama ay tahayba inay bulshadii gaadhsiiyaan, oo ah in si nabadgelyo ah, maadaama caadifadi ay imanayso. Doorashooyinku imanka markay bilaabmaan waynu iska garanaynaayoo kaambeynno horeynu soo marray. Sidaa darteed baa ayaa laynoo la doonayaa inaynu innaguna qaybteennii ka mas-uuliyad ahaan wixii inaga waajib inaga ina saaran in si mas-uuliyadi ku dheehan tahay kambeynka loo galo, ummaddana message-ka loo gaadhsiiyo weeyaan. Halkan waxaa fadhiya labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Ragga la soo xushayna waa aqoon-yahamiintii gobolka weeyaan ka soo jeeday ee haldoorka u ahayd. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inaynu mas-uuliyaddii iyo aqoontii aynu lahayn in laysku dheeli tiro oo ummaddana la gaadhsiiyo, innaguna aynu kaambeynkii ku howlgallo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.